Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maamiin sharafta le nagu xidhan, waa soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri kira ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, gurigani waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo suuli dibadda, qol dibada male. Qiimaha waxaa lagu kareynayaa 300. Garoonka Baxsane waqooyigiisa weeye, xaafadda Sheedaha, maasha Allah, qeybta Jigjiga Yar xigta. Bas baa hormara guryahan, maasha Allah, laba bas ayaa midna hormaraa, midna sekada ka xigtaa. Waa guri aada u qurux badan runtii, gypsum board leh. Daaradda iyo fadhiga iyo qolka jiifka si gaarah ayaa loo qalabaya. Qolka jiifka markaan idin leeyahay waa wada jiif, laakiin qolka hurdada macnihi. Maasha Allah, gudaha ayaynu gelaynaa. Daaradda iyo fadhiga si gaar ayaa loo qalay. Dayrka hal gaari ayaa gelaya. Waa guri aada u qurux badan oo guri aroosa iminka gacanta laga qaaday ama farta laga qaaday, maasha Allah. Waayahay, kan waa suuli dibadeed.